Aniga magacayga waxaa la dhahaa Saalax Yuusuf Cabdinuur, managerka collegeka Wajir Teachers Training College. Maanta waxaan farxad aan isla wadaagaynaa ardayda fadhiisanaysa imtixaanaadka education oo bilaabanaya berri. Maanta waxay tahay rehearsalkii, isku diyaarintii, isbaangiiskii imtixaanka. Waxaan filaynaa inay ku guuleysan doonaan imtixaanka beri bilaabanhay ardayda u fadhiisanaysa beri. Sanadkan waxaa imtixaanka aan u diyaarinahaynaa inay u fadhiistaan, insha Allah, berito 81 arday oo ka qalin jebinaysa collegeka Wajir Teachers Training College. Waxayna u tahay farxad dadweynaha Wajeer, ardayda Soomaaliyeed oo meel kasta joogaan daafaha Wajeer County. Macalin la-aanta ka haysata waddanka waxaan filaynaa inay soo afjarmi doonta, ay soo dhammaani doonta, waayo waxaan diyaarinaynaa arday oo mutacalim ah oo diyaar ah oo maarata afka Soomaaliya garanayaan oo ku dhasheen meel kasta oo ay kasoo cararhayaan macalimiinta ajnabiga. Macalimiintan aan diyaarinhayna waxaan filaynaa inay isbeddel weyn ay ka keeni doonaan Wajeer County daafiyada meel kasta, waayo waa ilmihii ku dhashay, way ku dhashay waddanka, ku dhashay meesha tuulada ay ka imaadeen. Marka maanta farxaddaas ayaan maaragtay aan aad iyo aad la soo koobi karin aan maaragtay aan iska dhadhacsiinay inay farxad weyn noo tahay, oona maaragtay ilmahan markay guuleystaan, insha Allah, macalimiintan inay Wajeer ay macalimiin kala looga keeni doonin waddan kale ama county kale. Midda labaad, waxaan codsi ayaan u dirhaynaa dowladda county government Wajeer inay maaragtay na saacideysa ilmaha feeskooda ay bixisa, waayo bursary fundskii mar hore ilmaha loo qoray ilaa hadda weli lama bixinin. Marka waxaan ka rajaynaynaa dowladda governmentka Wajir County inay bursary soo sii daysaa ilmahan boghaya maanta 81-ka. Lacaga badan, fees badan baa lagu leeyahay. Haddii lacagahaas feeskaas la bixin waaya, si ay certificatekoodii ama waraaqii diiwaangeliskii ay macalinimada ku noqon lahaayeen, collegeka maaragta inuu bixini karin. Saas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa county governmentka Wajir County inay maaragtay, insha Allah, ay bursarygaas ay si dhaqsale ay ku bixisaa, ilmaha ay maaragta waraaqihoodii ay ku qaataan.